Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiisha sare ee ciidamada ayaa waxa ay tababar usoo xireen cutubyo ka tirsan ciidanka Danab, kuwaas oo ku jiray xarunta taliska tababarka ee Jilaandhiga Badan, halkaasi oo muddo tababar ugu socday qaabka xeelada militariga iyo sida ciidanku ula howlgeli karaan qorshayaasha taatikada dagaalka. Tababarkan oo ay bixinayeen saraakiil ajnabi ah iyo sidoo kale saraakiil Soomaaliyeed ayaa askarta waxaa lagu barayay qorshooyin iyo qidado muhiima. Markii uu tababarka soo idlaaday, waxaa goobta ka hadlay islamarkaana ciidamada dardaaran u jeediyey inay waajibaadkooda sidii loogu igmay u gutaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo ciidamada ku bogaadiyey doorkooda ku aadan ilaalinta nabadgelyada iyo sidoo kale sugidda guud ahaan ammaanka dalka. Waxaana uu sheegay in ay kasoo baxaan waxyaabihii la baray, islamarkaana ay dib ugu celiyaan furimihii iyo xarumihii ay ka yimaadeen.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.